Aniga waxaan ku hadlaa in mataqaanaahay xalay ay noo yimideen dawladdii oo aan waxba ka maqnayn, oo dawladda hoose oo ay naga qaateen wixii aan ku ganacsanaynay oo ama miis lahaa ama kursi lahaa iyo ama dambiil lahaa ay naga aruursadeen, dalladihii naga qaateen. Waxaan ku idhi cayd iyo tabardarro ay nahayaan oo aan saakay gambar oo aanan ka istaagi karin, 80 jiraan ahayo gambaraanan ka istaagi karin iyo lug baabuur inaan maa saakay aan ku ganacsanayo. Intaasaan aan mataqaanaahay ogaysiinaa dawladda. Ma maqashay? Carruur kuwa oo mataqaanaahay aan aabba lahayn iyo kuwa aan aabbahood shaqayn intii ka dhaxaysa 20 carruura iyo ka sii badan aan miiskaas ugu shaqay jirin. Saakayna lug baabuuraan ugu shaqaynaa. Haa, markaan xalay kale hoyaadnay ay inta baabuur keensadeen ay ayagiyoo ku raraa aan xataa anugu ugu imid, anugu waa ugu imid. Markaasaan war maandhooyow ha iga rarinina, war maandhooyow ha iga rarinina, war habartaan doofaarta ayada dhanba baabuurka ha lagu riday yidhaahdeen. Dalladaydina hortayday ku jajabiyeen, miisaskaygina baabuurkay u hoos marsadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ilmo koriskeenna inay nooga baas baxeen, maanta ay naga qaateen miisaska aan wax ugu gadaynay, daladihii, miisaskii, kuraastii aan ciyaalka agoonta ugu shaqaysan jirin inay naga qaateen, maadaama ayna shaqana noo yeelin, nimankaynana dhulkaba ay ka hoos mareen, waa hore ay iska dhinteen, ilmahayna ilmahay dhalanoo agooma aan hayno. Maaragtaa, dowladda waxaan ka codsanayna inay wax noo qabato. Qarash wuxuu iigu fadhiyey kursigoo $10, miiskaoo 30, $20, daladoo $30, waa $60. Ma awoodo maanta miiska lamadoo soo tuugo, daladiis lamaad ninaa ka soo baray oo jaad gadaa, kursi nina hilib geelgadaa ka soo qaaday, saacaan oo egana baa wixiisa.
Yimid xalay waxaa noo yimid dawladda hoose oo dhammaanteed aan mid ka harin oo macal guddoomiyahoodii wata, annagoo joognaa meel laamiya oo laamiga Soobe la yidhaahdo. Markaa alaabtii aan wax ku gadanayno oo dhan dhammaanteed waa naga qaadeen. Wax digniina oo horay ahna nama siinoo nama dhihin meesha banneeya, meesha ka guura, waa loo baahan yahay, ka wareega nalama dhihin. Haddee annagu saakay waxaan fafadhinnaa dhulkaan fafadhinnaa. Dad waxaan nahay risaq ka raadinayay meesha. Meeshii aan wax ka raadinaynay aan iska soo farfadhiisannay, ilaa annagu meeshii uun aan wax ka raadinaynaan naqaanaa, meel kale ma naqaani. Dawladduna shaqo nama siinoo meel noomay dirinoo nama dhihin hawl noomay dirinoo waxaas qabta namay dhihini. Mar haddii aan qofka hawl loo yeelin oo hawl lahaa jiray, hawsha uu lahaa jiray unbuu soo fadhiisanaa. Hadda waxaan ka rabnaa dawladdii, maadaama laysku yimid oo meeshii laysku diidaayo, inay meelna geeyso oo ay wax shaqo noo yeesho ama ay dawladda shaqa naga siiyaan oo xafiisyada shaqa naga siiyaan. Waa shaqay naqaana, waa xoog waa leenahay, waa cusub yihiin. Ha, dalladaha mar walba waa cusboonaysiinaa, dalladaha waa cusboonaysiinaa, miisaska waa cusboonaysiinaa. Haddeeraan soo gadnay, waa wada lacag miiran. Waxa dhan waa lacag, miisku waa lacag, dalladdu waa lacag, birta lagu mudaayo xataa waa lacag.